Amaro kala duwan baa soo baxay. Waxaa amarka madambeysa lagu bixiyey ciidankii Lafta Gareen ka amar qaadanayay ee Awdii la deganaa in weerar lagu qaado. Waxaa yidhi ciidankaas ma fiirsan karno, si deg deg ah in loo weeraro. Waxaa kaloo la yidhi habeenadii u dambeeyey, maadaama magaalada Baydhabo ay dagaallo goosgoosa ka dhacayeen, madaxweynahan uu ku sugan yahay oo beeshii Haryin ee meesha deganeyd dhibaato badan la gaarsiiyey, hadda waxaa yidhi intaas inaaf way ku filan tahay, ciidanka laga saara magaalada. Xogtaas iyadana way soo baxday oo ciidanka magaalada laga saaro, ha loo soo reebay boolis keliya yaa ciidan mataqan yaa lagu dhaqmaa. Madaxweynaha Soomaaliya Baydhabo ku sugan yahay, meesha kulan mataqaana ka wada. Waxaa afti laga qaaday reer Muqdisho oo meeg intii loo qaatay muxuu ahaa TV yuu Foxpop mataqaana dadka la weydiinayay yaa ku xigi doono. Waxay ku leeyihiin Jubbaland baa ku xigi doonto, waayo Jubbaland way ka fududahay mataqaanaa midan la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Soomaalidu waxay tiraahdaa daqsiga ciirta iyo ku dabaalbartaa ama ku dabaashaa, fuudkan ku gubtaa, fuudkan ku gubtaa. Marka Jubbaland maalinkii uu Xasan soo aado waa maalinkii mataqaanaa kolley taariikhda mataqaanaa taariikh madow uu ka qaadi lahaa, waayo afar jeer shan jeer ka badan uu isku dayay inta uu joogay, intii uu ku fashilmay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo ila falanqayn doono iyo weliba ciidanka ka amar qaadina Lafta Gareen ee laleeyahay weerar baa lagu qaaday oo waa lasoo afjaray. Ciidanka ma isdifaaci doonaan mise waxaa weeye waxay noqon doonaan kuwa iyagana sidii Lafta Gareen is dhiibo?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta xaaladda magaalada Baydhabo, madaxweynaha Soomaaliya 3 habeen ka badan ku weynaya. Xaaladdu marka weji kale ay yeelatay. Odayaasha iyo nabadoonada ayuu la kulmay, waxay ka wada hadleen sida amniga laga dhigi karo, sida doorashadu noqon karto, sida dowladda federaalka Soomaaliya saameynta faraha badan ay ku leedahay maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed looga yaray lahaa, oo dadka reer Koonfur Galbeed ayagoo maamul ay ogol yihiin in markaa loo iyagu markaa madax banaanadaan. Marka arrimahaasaa laga wada hadlay, kadibna waxaa go'aan lagu gaaray in laga saaro magaalada ciidamada militariga oo loo daayo keliya booliiska, wixii magaalada ka halaaban booliiska lagu xisaabtamo. Arrintaasaa marka laisla afgartay. Inkastoo odayaashu ay saluug badan ka qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay leeyihiin niyaho balanta amaa nooga baxdaa, oo Xasan Sheekh waxaa waye intuu isku dhigdhigo dadka inuu ugu xiro ee dadka ay ku yaqaanaan. Marka taasna shaki weyna ka qabaan. Marka maalmihii lasoo dhaaf waxaa jiray weeraro oo goosgoosa, inkastay magaalada aysan gudaha u gelin, haddana banaankeeda mar walba rasaasaa laga maqlay, dhanka suuqa xoolaha, meelo kale ayaa rasaas dagaal goosgoosa laga maqlay. Dagaalkaas marka waxaa layidhi waa in xal loo helaa nimankan. Waxaa layidhi waa in 24 saac ay isku soo dhiibaan, ay kusoo biiraan ciidamada. Haddii ay kusoo biiri waayaan, meeshooda loogu tagaa. Marka xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta meesha, in isku dhacaan way dhici kartaa ciidamadaasi Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed la baxay. Marka xaaladda Koonfur Galbeed weli way taagan tahay, shaki badanaa jiro, madmadow badanaa jiro. Madaxweynihina meeshuu ku adkaysto 3 habeen ayuu iska dhex fadhiyaa. Marka xaaladda aad ay u qasan tahay, dagaalna waa laga baqaa oo dagaal inuu qarxo ayay dadku ay aad u saadaalinayaan. Waqtigan wuu yaryahay. Xasan Maxamed waxaa leeyahay 39 maalmood ku hartay, waa loo tirinaya.
Soo habeen kasta mid baa go'aysa.
Habeen kasta habeena go'ay, waa loo tirinaya. Laakiin inta badan waxa waaye madaxweynaha ilaa madaxweyne kaloo bedelo dastuuriya la helo, meesha asaga sii joogay, sababtoo ninkii bedela waa weliba hadda waxaa leeyahay waxaa waye shirweyne maxaa la yidhahdaa kale oo qaran ayuu rabaa inuu markaasi maxaa la yidhahdaa qabto madaxweynaha Soomaaliya oo la isugu keenayo mucaarad iyo muxaafid iyo weliba maamul goboleed, haddana mar kale loo baliminayo in looga hadlo doorashada ayuu iclaami doonaa la yidhi marka maalmaha soo socda. Marka xaaladda weli waa doorashadii in madaxweynuhu ku dhawaaqo, go'aan ka gaaro iyo inuu weli la wada hadlo, labaduba isku dhex wadaa. Oo hadda Galmudug xataa naftigeeda madmadow soo galay oo cabsi weyna muujinaysaa.
Galmudug waan tegi doonaa. Ciidankan laga saaray magaalada iyaga ka warran, marka ma suurtagal ma tahay?
Horta ciidanka magaalada laga saarayo, ciidanka haddii magaalada laga saaro, meel la geeyo u baahan yihiin.
Waa run.
Magaalada waa meel 10 kilomitr meel u jirto in la geeyo, in saldhigyadaas lagu xareeyo, in lagu ogaado, in la tirokoobo, in maxaa la yidhahdaa talis loo sameeyo.
Saldhigyo u baahan yihiin.
Kuwa waxaa jira oo badbaadada Koonfur Galbeed la baxay oo qaarkood macawisle ay yihiin.
Macawisley weliba shaab qaarkood iskaga jira xitaa.
Haa.
Dhexda soo ururiyo.
Nidaamkii in la kala wixii afar xaween ku wada hadlayaan lama kala yaqaano.
Waa run.
Marka in nidaamkii meesha la nidaamiyo ayay u baahan tahay. Waxaan markaan aaminsanahay in arrintaas adkaan doonto, in magaalada ciidanka laga saaro way adkaan doontaa. Hal talis magaalada kama ciidanka ma amar qaataan.
Kuwa taliska Koonfur Galbeedka amar qaato in laga saaro magaalada waa fududahay, kuwa dowladda amar qaato in laga saaro waa fududahay, laakiin kuwan jaafajiliqan kale ayaan magaalada laga saari karin.
Ee dhex laga soo ururiyey.
Haa, dhexda laga soo arooriyey iyo nimankii haddana waa dharka iska soo gashtay oo waxaa magaalada imaanaya.
Ha, way sameeyaanba. Ciidanka dowladda raaci jireen mase maaha intii lagu dhex daray?
Haa, markaan waxaan aaminsanahay in arrintaas culays weyn keeni doonto. Maamulkiina weli ma jiro oo ninkan hadda joogo waxay leeyihin ninkan ma suuragelayso. Dadkoo magacaaban dad reerkiisa inta badan oo taliyihii nabad sugidda Koonfur Galbeed hadda la magacaabay arkay, nin kaloo asagana agaasimaha la magacaabay. Saddexda ninba waa reerkiisa, ninka hore u ballan qaaday reerkiisa magacaabi doono. Marka xaaladda Koonfur Galbeed way taagan tahay, meelo kalena waxaa waye way iska jiraan oo jujuqeyska iyo handadaadaha iyo waxaa loo socdaa meel kale iyo dagaalka waa lasii balaarinaya iyo negastia ku xigay iyo waxyaabahaas way sii kordhayaan.
Aada weyn.
Marka xaaladdaas meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Dhankan ka waran marka Galmudug iyadana waa hawl baa ka socotaa socoto.
Galmudug waxaa la geeyay kaararka iyo codbixinta oo doorasho isku sidkan xildhibaanada iyo markaasi maxaa la yidhahdaa iyo in laisku iyo kuwa heer degaan in hal mar la qabtaa la rabaa. Laakiin ninkii odaga Qoorqoor ahaa wuu shakisan yahay. Wuxuu leeyahay wixii maxaa la yidhahdaa ku dhacay Lafta Garan oo kale inagu dhacaana dowladdu wixii dhan maamusho aniga ma rabi.
Sax.
Marka qaab uu kaga gelgeli karana ma jiraan. Hadda waxaa la sheegay inuu safarka yimid dibadda, Muqdisho uu ku sugan yahay, Muqdishona uusan weli ka bixin. Marka Muqdisho ka bixidiisana waa adkaan doontaa ilaa shuruudada laga saxiixo inuu Muqdisho ka duul waa adkaanay. Marka waxaa umalaysa haa, haddoo meesha taga xataa Qoorqoor waxaa waye connection fiican oo kaleeto ma haysto iyo meelo kale waxay ku soo iman karaan.
Ko oo meesha tegitaankeeda lagu haystaaba. Haye.
Qorqor saddexdan maamul moogtahay, labada Hawiyaha iyo midkan Raxweynta.
Nafta gareen baa.
Haa, saddexdooda waxaa dhibkooda xagga badda iyo xagga maxaa la yirahdaa soo degitaanka ay Muqdisho ku xiran yihiin.
Iyo ku celiyo waa run, dhibaato ba marka haysatee.
Taasaa marka dhibaato ka haysataa. Haddii marka ninkan oo la xiriiri lahaa dhanka iyo maxaa la yirahdaa isheeg Deni oo dhan halkaas waxa iga soo degaano, xataa naftigeeda waxaa jira kuwo dowlad taageersan oo Gaalkacyo jooga dhexda u galayo.
Dhexda u geli ah. Waa run.
Marka dhibaato badana meesha iskaga meeraysan. Waxaan is leeyahay marka in saddexdan maamul goboleed ee doorashadooda sida Lafta Gareen aysan noqonin oo hadda labadan kale ay ayaguna ay sameeyaan go'aan inay qaataan, ay yidhahdaan war dowladdu waan haysaa go'aankan, ayagana lama wato. Oo hadda waxay leeyihiin Guudlaawna lama wato, Qorqorna dowladdu ma wadato.
Ko.
Guudlaawe waxaa loo wataa Cabdullaahi Maxamed Nuur, ninka la yidhahdo 30 jir 30 milyan ayaa loo wadaa meesha.
Waa saas wey ha.
Dhankan kalena waxaa loo wadaa nin la yidhahdo Mahad Salaad oo asagana iyo Liibaan Shuluq, labadaasna midkooda la rabaa in la geeyo meesha.
Sax.
Hawsha marka ma sahlna. Qoorqoor marka iyo yani Guudlaawe waa dareensan yihiin, qaabay kaga baxaana ma laha.
In la tuuray way arkaan.
Waa arkaan, haa.
Wax ay samayn karaana ma laha.
Waxay samayn karaanna ma laha.
Ciidankana kuma filno.
Haa, ciidankana kuma filno. Haddii dagaal hadday galaan horta federaalka yaa dhex joogaba oo caloosha ugu jiro.
Waa run.
Marka ana waxaan is leeyahay xaaladda hadda Xasan Sheekh u socdo, Xasan Sheekh waxaa go'aankiisa ciddii ila shaqaynayso hala shaqayso, ciddii aan la shaqaynayna cirka ha soo dumiyo taagan yahay. Hawshaas marka waa go'aan adag oo halistiisana leh, inuu guulaystana dhici karto.
In loo guuleysan dhici karta labadaba.
Haa, in la guulaystana dhici karto. Marka waa arki doonaa meesha ku dambaysa birano.
Aad u mahadsantahay daawadayaal, intaas lama soo afar la wadaaga.